Degdeg. Israa'iil ayaa duqeymo aan loo meeldayin ka wada gudaha dalka Suuriya, ayadoo burburinaysa hubka saldhigyada iyo xarumaha militariga kuna siqaysa caasimadda Dimashq. Hal maalmo aysan beegsan maamulkii Asad ee la riday, maadaama ay hubsatay in maamulkaas la riday ee halkaas qabsadeen xagjir mucaaradka. Israa'iil ayaa u dhaqaaqday in ay qabsato dhul badan oo Suuriya oo ku dhow buuraha Golaga, kadib markii xoogaga mucaaradka ay afgambi madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad xilka uga qaadeen. Israa'iil ayaa markaana duqeymo xoog leh ku waday ilaa haddeer aan loo meeldayin Suuriya. Weliba waxay duqeynaysaa saddex eelaboor oo qaybta militariga, qaybta hubka iyo qaybta ciidanka ka baxaan si loo meelday 300 oo gantaal ay ku dhufteen. Ayadoo dowladdii hore ee Bashaar al Asad oo la tuuray oo xilka ka cararnay weligeed hal maalin ay duqeen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay boqolaal duqeymo ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya oo ay ku jirto caasimadda Dimashq. Kooxda la socota xuquuqda bini'aadamada ee Syria ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in ay diiwaan gelisay in ka badan 310 duqeymood oo ay geysatay ciidamada Israa'iil markii la riday Bashaar al Asad maalintii Axadda. Weerarka ayaa bartilmaameedku yahay xarumaha militariga iyo garoonka diyaaradaha Suuriya oo hadda gubanaysa oo weliba qiic meelo muhiim madaafiic ku socoto. Israa'iil maxay tahay sababta u weerarayso Suuriya? Awal ma weerari jirin xilligii Bashaar al Asad xilka hayay, weligeeda taa hal duqeyn hal gantaacta ku dhufan. Maanta iyo xala ayay soo bilowday inay madaafiic ku dhufto Suuriya. Markaan holcaysa oo gubanaysa Suuriya, markaani caga fiican ku fadhiso. Israa'iil ayaana u soo jeestay inay Suuriya gebi ahaan qabsato, waxayna ku sii siqaysaa gobolka Dimashq. Ciidamadeedii iyo dabaabaadka diyaaradaha ay wata Israa'iil ayaa rabtaa inay Suuriya qeybo ka mid ah qabsato. Waa hunguriga ka jira in Falastiin sidee u gashay inay Suuriya u qabsatay ay rabtaa. Waa war degdega. Suuriya qeybo ka mid ayaa gubanaysa, ilaa haddeer madax ka hadashay ma jirto. Weerarka ayaa lagu bartilmaameysanaya oo yidhi xarumaha militariga ee ciidanka Suuriya oo ay ku jiraan baqaarada hubka, baqaarada rasaasta, garoomada diyaaradaha, saldhigyada ciidamada iyo xarumaha cilmibaarista. Israa'iil waxay sheegtay in ay ficiladeedii ay tahay in ay ka hor tagto in xagjirka gacan u galka kooxda xagjirta ah iyo Suuriya oo u gubanaysa sida caadi ahayn. Israa'iil weerar gambashada ayay ku soo qaaday Suuriya, ayadoo ninkii ka horeeyey ee Bashaar al Asad ee weligii xataa hal duqeyn ay ku dhufan. Waxay bartaan goobihii rasaasta, goobihii raashinka, goobihii caafimaadka iyo goobihii diyaaradaha ka duul lahaayeen. Intaas marka qof ka garaacdo, qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof maaragtay curyaana, waxna aad dalba karin, waxna aad usoo degi karin. Suuriya caga dhaxaa kuma taagna. Shalay ayay daraad ayay ahayd markay xilka la wareegeen, dabaaldeg ayeen hal maal ayayna siina. Maanta Talaadana madaafiic ayaa lagu garaacay oo weli dagaalkii iyo rabshada ayay Suuriya ku dhex jirtaa. Oo Israa'iil markaana xoogga waxay saartay in Suuriya ay hunguriye karto, ciidan gey karto ee Suuriya qeybo kama qabsato. Weliba hadda gobolka Dimashq way qabsanaysaa haddeer, waa ku shaqaysaa ayadoo diyaaradaheedii madaafiicda aan meel loo dii eridayso. Waa cajiib, daandaansi noocu dambeey waaye. Israa'iil Falastiin waxay ku dhigtaa la ogaayay, haddana Suuriya ayay soo gashay. Markaa Suuriya iyadoo kor ka waadeysanayaan Turkiga iyo Ruushka. Israa'iil markaani xaalkeeda waa marka dhexe. Shagaree muuqaalka Suuriya oo gubanaysa.